Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii shaxa weynta, tartankii oo weli inoo sii socda. Waa anigoo Axmed Jaamaca. Waxa weye ciyaartii shanaad ee Group D. Runtii ciyaarta maanta waa ciyaar waxa weeye aada u fiican, ciyaar ay labada ciyaaryahan nina uu leeyahay afar dhibcood iyo laba dhibcood. Ciyaartani maanta waa ciyaartii jaangoynaysay labada ciyaaryahan ee garabkayga midig iyo garabkayga bidix fadhiya, sida ay uga sii mid noqon doonaan tartankan iyo cidda ka caraabi doonta tartankani, iyadoo maanta mid kamida uu u bixi doono waxa weeye groupka sideed sideedda ama waxa weeye stageka labaad ee waxa weye sideed sideedda. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa bal maanta ciyaartani cidda guuleysata iyo cidda guushu raacdo, maadaama ay tahay ciyaar xasaasi ah oo labada ciyaaryahan ay leeyihiin labaduba waxa weye rajo fiican, laba dhibcood iyo afar dhibcood. Bal marka hore aynu weydiino dareenkooda. Aan kuna horeeyo garabkayga midig, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir. Bal ciyaar.
Bismillaah, Axmed Jaamac, waad mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa ciyaarta inay tahay ciyaartii saddexaad ee aan la yeelanayo ninkaa igula tartamaya ee Cabdilaahi, isla markaana ay tahay ciyaartii finalka ee loo baxayey, isaguna afar dhibcood wata, aniguna laba dhibcood wato. Waan ku rajasanahay inaan, maxay ahayd, ciyaartan aan imika u fadhino aan weli inoo bilaabmin inaan guul ka gaadho, insha Allah.
Cabdilaahi, maanta inaad gudubto hal ciyaar baa kaa xigtay inaad gudubto.
Alxamdulilah, Axmed oo Alxamdulilah, waan kalsoona, waan rajo wanaagsan baan ka qabaa.
Ka waran ciyaarta maanta?
Saaxiibkayna waa u rajeynaya, kaa iga badiyaaba ka kale waa inuu hambaliyeeya. Waxaanan waxna dee iska xistiin mayno, nasiibna waa meeshiisa iyo dee la odhanayo dee waa la iska garanaya.
Nina hubkiisa daynaayo.
Haa, nin walibana dee waxba iskula hari mayno baan filaya, saaxiibtinimadeeduna waa halkeeda.
Runtii daawadayaal, labada ciyaaryahanba waxaa ka muuqata diyaar garow. Kolley ciyaarahooda inkooga horreyn maayo oo horeyba usoo aragteen. Nin kastaba iyo waxa weye awoodiisa iyo taalkiisa iyo aqoontiisa, waxa weye godka uu degayo na waxa weye waad ka garan doontaan intiina shaxda sida fiican u taqaana. Intiina kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa in daawashada barnaamijkeeni ay idin iba furi doonto waxa weeye qeybo badan oo ka mid a shaxdani oo ka kooban 28 god, oo sida runtii dadka qaar ay culum kale kasoo dhex saaraan, sida xidigiska iyo 28-ka god ee ay degtaa cadceedu, iyo weliba waxa weeye culum kale oo ku waxa weeye ku saabsan cilmulfalaga. Balse maanta ciyaartan tartankeeda aynu usoo noqono, waxa weeye waxaa ciyaarta inoo hor bilaabi jiray suu sunnuhu ahaa garabka midig, mar labaadna waxaa degayay garabka bidix. Intaasi kadib ayaa qoriyo tuurkan gacanta ku hayo waxa weeye aanu tuuranaa labada ciyaaryahan, iyadoo nasiibkooda kuusiyana aynu eegi doono. Haatan aan ku bilaabo ciyaarta bilowgeeda. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ciyaarta inoo bilow.
Bismillaah, okay.
Kaasuma hore soo maaha. Qaytan iyo tana lacagdo.
Anigaa la Cabdilaahi.
Waa saddex baan kus.
Anigaa le baasha fogaatay.
Maanta waan kaa galay.
Ay jiidaan jara lahayn.
Halkaasaan kaa jid. Kaana waan iska lahaa. Cabdi waan dhaco kaasuma qaada.
Saasay kula socotay.
Ah.
Dhakhtarkaad.
Haatan daawadayaal, waxay noo soo dhamaatay ciyaartii koowaad. Waxa labada ciyaaryahan aad arkayseen, tartamaha koowaad iyo tartamaha labaad, waxayna guushu raacday tartamaha labaad oo runtii helay ciyaar isku sidkan oo isku xidhan, iyadoo markii dambena Cabdiqaadir ku sababtay inuu ciyaartani guro. Sidaasina waxa weye guushu ku raacdo Cabdilaahi. Weli ciyaari ma dhowa, laba ciyaarood baa weli hadhay. Ciyaartani haatan waxaa hordega leh ciyaaryahanka garabka bidix. Ciyaartani haatan waxaa hordega leh ciyaaryahanka garabka bidix oo isagoo ciyaartani bilaabaya, Cabdilaahi. Cabdilaahi, ciyaartayna bilow.
Waa hagaag Axmed, waa bilaabaya ciyaarta. Waan tegey laba jeer hore miinaan Mar hore baan ciyaar.
Ya. Marun baan ciyaarna.
Mar baan ciyaar.
Waa tii dhexe tani.
Tii labaad.
God baan ka tegey. Weligii godkaan mid inaan tegay maan tegey. Waaye saddex soo maan lahayn. Waan qaaday. Waan qaaday. Maanta horta waan ku qaaday. Banaankaasaan cagta u rushaystay. Midaanan kaba dhacin baan qaadi gaadhay.
Washaal ku daray laakiin aamusteen.
Waan jarabaxay walaal.
Anna waan soo jarabaxay. Kaasaan xigsiiyey.
Waan isku dib baan isku celiyey. Dhibcood maanta badan. Waan dhacay karmaan baan kala baxay. Hala wada ciyaaro. Kaasaan jarabaxay.
Waa guristan.
Daawadayaal, saad arkeysainba waxaa inoo dhamaatay ciyaartii labaad Oo mar kale uu guuleystay Cabdilaahi. Runtii waxay ahayd ciyaar qurux badan, ciyaar awoodi ay ka muuqato, ciyaar waxay jaangoysay Cabdilaahi iyo mustaqbalka uu ku leeyahay Group D. Sidoo kalena Cabdiqaadir laftarkiisana waxa weeye uu sugayo bal ciyaarta ugu dambeysa u hadhay iyo natiijada kasoo bixi doonta ciyaartan. Daawadayaal, saan sheegnayba waxay leedahay abaalmarin, abaalmarintaasi oo ah mid maalinla ah iyo mid waxa weeye final stageka ama maalinka ugu dambeysa cidda ku guuleysataa, taasi oo helaysa abaalmarinta weyn ee dhammaan tartamayaasha ay u wada cararayaan, oo insha Allah waan rajeynayna inaan kugu soo gudbin doono qaab live ah oo si toos aad ugala socon doontaan shaashada CBA TV. Haatan daawadayaal, waxaan joognaa waxaa waqtigii qoryatuurka, waxaanu qoryatuuraynaa saddexda ciyaaryahan. Ciyaartani waxa weeye waxaad hore u daawateen laba ciyaarood oo uu labadaba badiyey Cabdilaahi. Bal iminkana aynu eegno qoryatuurka cidda uu nasiibka siiyo. Waynu tuuraynaa, waynu tuuraynaa, waynu tuuraynaa. Daawadayaal, saad aragtaanba waxaa halkaasi kasoo baxay haabaa kasoo baxday, oo macnaheedu uu hordega siinayo ciyaaryahanka garabka midig iga fadhiya Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, laba ciyaaryahan, laba ciyaarood baa laynaga badiyey. Ciyaartan waa tii ugu dambeysay.
Waa run. Insha Allahu nasiibka waa eegeynaa. Kulle baasha waa barcad iyo bar madow, labadaba tii soo baxda waynu ku kalsoonahay oo ku rajo weyna tii soo baxda labadaba.
Hey, insha Allah.
Waan bilaabaynaa.
Ka hadhay.
Iska saar.
Iska hayso kaas.
Soma.
San qaada iska hayso.
Haba dhacdo. Waan kaa xaraga gurayaa tan. Soo saddexyaa lahaa wel.
Aniga.
Ise waan ku jarbanaan lahaa. Saddexaan lahaa.
Kor.
Saddexdaa isagaa lahaa miyaa? Ah, waa laiga badiyay haddaba. Kaawad qaad. Inta haddaan qaadan waa irmaan. Waan kaa xaraga gurayaa. Saasaan ku siiyey.
Intii waxaa weeye
Waa
weydadii kala gur.
Ah.
Dhamaatay.
Shiiqu ma wanaagsan. Ah.
Maanta waxaa weeye laba jiri karay badi.
Haa, maya, waa qolba ma ahayn ba.
Ama ku duldhimay. Haatan daawadayaal, waxaynu joognaa dhammaadka ciyaartii saddexaad oo kusoo dhamaatay guusha Cabdiqaadir, taasi oo waxa soo gabagabays, taasi oo soo dhamaynaysa ama soo waxaway gabagabeyneysa ciyaartii shanaad ee Group D. Runtii waxay ahayd ciyaar fiican, ciyaar labadii door ee hore ay guushu raacday Cabdilaahi, mar dambena uu falcelin adag sameeyey Cabdiqaadir, balse nasiib xumo waxa weeyaanay falcelintaasi Cabdiqaadir waxa weeye awood u siineynin inuu laba abaalmarin labada midna helo, inuu gruubkii hore ugu sii socdana waxa weeye awood u siin mayso, oo waxa weeye weli waxaa hogaaminaya gruubka Cabdilaahi oo sita waktigani lix dhibcood. Waxa weeye halka Cabdiqaadir uu sito saddex dhibcood, iyadoo sidaasi uu ku baxay Cabdilaahi. Dhanka kalena abaalmarintii maanta oo aan gacanta ku hayo, sida runtii iyaduna ay maanta waxa weye guushu siisay inuu mar kale Cabdilaahi ku guuleysto oo horey ugu soo guuleystay abaalmarin hore. Inta aynaan u tegin waxa weeye abaalmarinta, bal marka hore aan labada ciyaaryahan dareenkooda weydiino. Cabdiqaadir, ciyaaro badan baynu soo ciyaarno, lix gaadhay. Runtiina ciyaartii maanta ciyaar adag bay ahayd. Bal ciyaarihii aad soo ciyaartay iyo gruubkii iyo waxaad bal ka hor.
Bismillaah, kolley ciyaartu marka hore biiskeedu wuxuu ahaa guul iyo guul daro. Labadabana waan ku qanacsanayn. Labadiiba midna waan badiyey, midna waa laga badiyey. Finalkii aduu saddex ciyaarood baan badiyey, intii kalena waa laga badiyey. Taasi guul iyo guul daradii intii kale soo raacsanayd oo shaxshaxdii ciyaarta. Waxaan filayaa rajadii aan rajeynayey horta waan helay, oo muddo yaroon shaxda aqaanay iyo intaan imika ku guuleystay marka laysu eego, waxaan rajeynayay inaan maxay ahayday ku nasiib wanaagsanahay inaan door dambe ama maxay ahayday tartan dambe aan capacity ama awoodaan u leeyahay inaan ka qayb geli karo. Markaa saaxiibkay Cabdillahi waan u hambalyeynayaa, insha Allah raggii kale ee kulamadan wada yeelanayna waan u hambalyeynayaa.
Bismillah, alxamdulilah.
Maanta ciyaartan waad badisay, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa weeye sida sideedii adaa u gudbay. Bal ciyaarta maanta iyadoo adoo ka warramaya iyo guruubyadii aad soo ciyaartay, bal ka war.
Alxamdulilah, horta waan wada salaamayaa shirka iyo daadihiyayaasha iyo barnaamijka abaabulayaasha iyo khiyaarta aan wada ciyaarayno iyo intaba. Waxaa xigta waan u wada bareernay dee ciyaartoyda meesha iskugu timi, in waliba inuu badiyo in laga badiyo. Marka alxamdulilah, waanan is wanaagsan, waan wada ciyaarnay. Ciyaartii ugu dambeysay qiimahay lahayd ee Cabdiqaadirna dhex martay waad arkaysay, ee aan se kaga guray sideedii, guushuna aanay igu raacday, saaxiibkana way hambalyeynayaan. Marka alxamdulilah, dee si wanaagsan bay noogu dhammaatay, waanan hambalyo.
Ciyaaraha dambe aad leedahay? Niman hore u baxay Aadan leedahay?
Ciyaaraha dambe waan ku rajo weyn. Haa.
Waxa weeye bal ciyaaraha dambe iyaga maxaa rajeynaysaa?
Ciyaaraha dambe waxaan rajeynaya inaan saa ugu sii socdo insha Allah.
Kolley niman saada waayeel iyo niman dhalinyaro oo
Kolley dee intaba way imanayaanoo dhalinyaro iyo waayeel ciyaaro ma kala leh. Qaar yaryar oo aan laga jebinayn baa jira, qaar waaweyn oo aan runtii aad u yaqaanana way jiraan. Marka alxamdulilah, dee ciddii aan kolba isku beeganana waan ku kalsoonahay. Kiiga badiyana waa haddan badiyana haa, alxamdulilah, kulli nin bay raacaysaa.
Runtii daawadayaal, saad arkaysaan, waxaan haatan gacanta ku hayaa abaalmarintii labada ciyaaryahan dareenkooda aad maqlayseen. Guushuna waxay raacday Cabdilaahi. Taa macnaheeduna waxay tahay abaalmarinta maanta Waxaa xaq u yeeshay Cabdilaahi. Cabdilaahi, bal abaalmarinta naga guddoon.
Waa kaa guddoon, Axmed.
Runtii waxaan rajeynayaa in dee ciyaaryahanada kula ciyaaray inaad ogaato.
Insha Allah, insha Allah, waa caynkaa, meeltaas waa noo taal, caynkaa wey.
Haatani daawadayaal, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta, oo saasi ay nagu soo dhamaatay ciyaartii shanaad ee Group D, iyadoo uu ciyaartani uu Group D ka baxay ciyaaryahankii ugu horreeyay Cabdilaahi, oo u tartamaya ciyaaraha dambe iyo halka uu gaari doono. Intaan ku kulmi doono ciyaar ciyaartan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.